Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo weliba barnaamijkii beeraha oo daawadayaal aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan beeraha ayaa daawadayaal waxaynu kaga hadalnaa, isla mar ahaantana aanu idinku soo bandhignaa sidii aynu wax u beeran lahayn, isla mar ahaantaana u kobcin lahayn wax soo saarka dalkeenna, si aynu uga maranno waxyaabaha dibadda inooga imanaya. Barnaamijkeen iyo toddobaadkan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa shinnida amaba siidhka iyo weliba wax soo saarka. Waxaa barnaamijkan noogu martiya Cabdirasaaq Cabdilaahi oo ah agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyaddani Somaliland. Wuxuu warbixin inaga siin doonaa shinnidu waxa ay tahay, noocyadeeda kala duwan.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa shinnida dalkeenna ay beeraleydu wax ku beertaan. Shinnidan waxaa kaloo aanu ka hadlaynaa shantii sannadood ee ugu dambeeyey heerka wax soo saarkeenu uu marayey statistically, waxyaabaha inoo soo go'ay ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Haddii aan markaa ku horeeyo qodobka odhanaya shinnida dalkeenna. Shinnida dalkeennu waxa weeyaan, markaa shinni laga hadlayo, shinnidu waa aasaaska beeraha ee wax soo saarka. Marka haddii ay markaa shinnidu wanaagsanaato, waxa wanaagsanaada markaa waxa weeyaan wax soo saarkii ayaa wanaagsanaada. Marka la helo markaas waxyaabihii saacidayey shinnida, haddii ay tahay laydhkii ama iftiinkii cadceedda hadday tahay, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay heerkul ku habboon iyo shinnidii markaa tayaloo la helo, ayaa waxaa kordhinayaan markaasi wax soo saarka. Haddii aanu waqtiyadii hore aynu dalkeenna dib ugu noqonno, shinnidu waxay ahayd shinni tayo leh oo markaas beeraleydu ay kaydsadaan oo kayd u ah. Sidoo kale waxaa jiri jiray qaybta qaranka ee kaydka siidhka ayaa jiri jiray. Siidhkaas jiri jiray wuxuu ahaa mid tayadiisu ay aad iyo aad u fiican tahay. Markaas waxa ku dhacay markaas siidhkii noocaa ahaa dhalangadis fara badan. Markii la waayey beeraley siidhkii kaydkaa haysata, national storagekii ay markaa qaranku uu ahaa, isla markaasina la waayey dadkii sida maxalliga ah isku siin jiray, hadday noqoto amaah, hadday noqoto maxay ahaytoy isasiin, hadday noqoto iska iibsi ay dhexdooda iska iibsadaan siidhkaa tayada leh, waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Taasi markaa waxay ina dhaxal siisay in markaa dalkeenii uu arrintaas markii uu siidhkii waayey ay ku kaliftay inuu dalal shisheeye uu markaas u doonto siidhkii amaba abuurkii uu markaa u doonto dalal shisheeye, oo qaarkood aynaan isku cimilo ahayn, oo qaarkood Yurub yihiin, kuwaas oo markaa ay keenayaan kambaniyo ka ganacsanaya siidhka ka ganacsanaya, ama hay'ada ay keenayaan, ama ay keenayaan maxay tahay shakhsiyaad gaar ahi ay keenayaan. Arrintaasi markaa waxay ku keentay dhib badan ayay waxay ku keentay siidhkii amaba abuurkii bay ku keentay. Isla markaas waxa markaa dalkeenii arrintaasi ay dhaxal siisay in uu noqdo dal ku tiirsan dalalkaas shisheeye. Tusaale markaa haddii aanu soo qaadano khudaartii iyo markaa waxyaabihii siidhka ay ka mid ahayd, waxyaabihii cerealska la odhan jiray amaba firileyda la odhan jiray, sidii hadhuurkii, arabakidii, galeydii, waxyaabahaas iyaga waxa weeyaan waxyaabaha dhalangadisku uu ku dhacay. Dhalangadiska weliba aan odhan karo ugu yara uu ku dhacay weeyaan. Marka dhalangadiska waxa uu ugu badan uu ku dhacay waxa weeyaan khudaartii dhammaan way ka baxeen, iyagu khadkii way ka baxeen amaba waa la waayey. Markaas waxa imika keliya ah aynu sii haysanaa aan odhan karno waxbaynu ka sii haysanaa waxa weeyaan hadhuurka noocyadiisa kala duwan, sida masagacad, masagacas, cilmi Jaamac, faruurgeele, Cilmi Jaamac Farangaago, Aadan Gaab. Waxyaabahaasi waxa weeyaan waxyaabaha inooga sii yaalla markaasi dalagyadeena amaba abuurkeenii wax laga heli karo, markaa xataa la'aan aynu wax ka sii yara haysano.
Magacyadaad tirisay
Sidoo kale waxaa iyaduna jirta galleyda, digiraha ayaa jira. Markaas digirta markaas la yidhaahdo digir dhagaxda la yidhaahdo, dahabalowso, joogto, caynal, maxay ahaatay, caynal qaasaali ta la yidhaahdo. Markaas digirahaas iyaguna wax way ka sii yaalaan iyaga laftooda. Sidoo kale waxa iyadu meesha ka baxday guud ahaanba firigeedii si rasmi ah oo meesha uga baxay waxa weeyaan bahashan la yidhaahdo arabakhida la yidhaahdo. Arabakhida markaas noocyo aynu markaa u lahayn rasmi ayaa jiray oo la yidhaahdo lowso, nijaar, cadday, dabakadhala, waxyaabaha noocaasa ayaa jiri jiray. Sababta ay markaa uga baxday arabakidaasi ay meesha uga baxdayna waxa weeyaan arabakidu waxa weeyaan waxay leedahay qayb markaas dhadiga oo la yidhaahdo biilo la yidhaahdo, iyo markaasi qayb laba oo biilo la yidhaahdo, iyo markaasi qaybta xasiidka ah oo dhadigiya. Markaa biiladu uu ka sarreeyaa had iyo jeraale marka geedka ay ku yaalaan qaybta dhadiga uu ka sarreeyaa. Kabacdi dabeedna qaybtii biiladiiba waxay kusoo daadanaysaa arabakidii kale ee markaa baxday. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay markaa kala duwan yihiin, markaa cross breeding baa dhacaya, adigu way isku tallaalmayaan. Dabeedna waxaa ka soo baxaya waxaan markaa noocaan loo ciil loo baahnaa ee rasmiga ahaa ahayn ayaa meesha ka soo baxaya, oo markaa wax soo saarkiisuna uu aada u hooseeyo. Markaa taasi waxay sababtay in uu markaa meesha ka baxo arabakidii ay meesha inta badan ay ka baxdo. Arrintaas ayaa markaasi jirta oo waxyaabahaas jira. Markaa khudaartana inaga soo sheegnay, iyaduna inteeda badneed dabadda ay nooga wada timaadaan, waxaanay noqonaysaa mid mar keli ah baxda amaba F1 bay noqonayaan.
waay shinnidaynu ka hadlaynaa.
Taasina dhib weyn bay ku haysaa wax soo saarka.
Waxaad ka warantay shiniyaha aynu haysanno ee baaqiga inoo sii ah ee ay ka mid yihiin waxyaabihii aynu awal aadka u cuni jirnay, hadday noqoto digirka, maxaa la yidhaahdaa, hadhuurka. Dadkeenu iminka waxay aada u cunaan bariiska oo kale. Waxaa jiray beri dhexdaasa in wasaaradda beeruhu ay ka hawgashay sidii bariiska dalka looga beeri lahaa oo shinnideedii ay u keentay. Shinnidii la beeray berigaasi wax maxsuula oo soo baxay oo bariiskii laga helay ma jiraayo dadkii ay dib u isticmaalaan hadda.
Waayahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Bariisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu qudanno ee ugu aynu maanta ah quutul daruurigeena ka koobaad, isla markaasina 100% inooga yimaado dalka dibaddiisa. Markaas waxaa jiray waqtiyo iminka 2009, 10, 2010kii iyo 9kii iyo 2000 akhirkii 2011, 2011-ka akhirkiisii waxaa jiray markaa mashruuc wasaaraddu ay waday oo bariiska ah. Mashruucaas mar waxaa loogu talagalay meelaha in laga beero cimiladoodu ay kulushahay ayaa loogu talagalay in laga beero. Ay ka mid tahay markaa Biyo Guur ay ka mid tahay, Qabri Baxar ay ka mid tahay. Meelahaas ayaa markaa loogu talagalay. Meelihiina waa lagu tijaabiyey, waana lagu beeray. Waxaa la tijaabiyey 11 nooc oo ka mid ah bariiska ayaa la tijaabiyey oo la doonayey bal inuu dalkeennan ku habboon yahay iyo in kale. 11kii nooc, nasiib wanaag, waxaa dalkeenna ku soo baxay sagaal nooc oo ka mid ah oo bariiska ah ayaa ku soo baxay oo si fiican oo ugu soo baxay. Markii uu soo baxay sagaalkii nooc, waxay noqotay arrin markaa in seedkeedii, abuurkeedii ay markaa wasaaraddu kaydiso, sagaalkii nooc ay dhigto, isla markaas ay beeraleydiina tababaro ku siiso. Arrintaas markii la sameeyey si fiican ayaa meelihii lagu tijaabiyey ay u noqdeen in ay noqdaan in ma garanaysaa ay soo saaraan meelaha qaarkood la cunayba waxyaabihii ka soo baxay, oo aad sidaad ka aragteen madaxtooyadaba la keenay oo lagu cunay bariiskaas. Balse nasiib balse waxyaabaha waxaa jiray carqalado uu leeyahay khaas u ah bariiska.
Wax sii socday ma noqday mise wuu istaagay?
Harameyn fara badan buu u baahan yahay, In joogteyn fara badan in lala joogo oo mar walba lala socdo u baahan yahay. Dadkeenana inta badan waxay jecel yihiin spoon feeding ama wax malqacad loogu quudiyo. Inta badan ayaa inta badan ay dadkeenu jecel yihiin wax yaroo intay beertaan ay markiiba goostaan, oo sida Asianka iyo dee dhib fara badan inagu inta badan ma gelino, maadaama dee asalkeenii hore aynu xoolo dhaqato ahayn. Laakiin iminka waxaan filayaa in dadka iminka soo fahmayo oo sida madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in beeraha xoogga la saaro. Maanta dhegaha dadkana waxaa ku badan sidii wax loo beeran lahaa. Wasiirkeena beeraha Axmed Muumin Seed isaguna tallaabooyin horumar leh ayuu ka qaaday arrintaas. Haddii aynu kusoo noqonno markaas dalagyadeennan inta badan cilmi Jaamac marka laga hadlayo, inta badan waxaa laga beertaa xagga galbeedka ayaa laga beertaa. Yuluq noocan la yidhaahdo, yuluq la yidhaahdo, masagacad iyo masagacas waxaa laga beertaa xagga bariga laga beertaa. Waxaana ay yihiin kuwa badanaa u adkaysta dhammaantood kuwaanu haysanaa abaarta. Waxa markaas ay sameeyaan beeraleydeenu in ay sidaa daraaddeed ay iyagu ay aad u ilaashadaan firigaas. Cimilada markaa uu ku baxaana waxa weeye cimilada dalkeena ku habboon oo ah markaas abaarta u badan. Markaas wuxuu ku soo baxaa 4 bilood. Noocyadan marka laga beerto bariga uu ka mid yahay masagacas iyo masagacad iyo yuluq iyo ay ka mid yihiin. Cilmi Jaamacna wuxuu ku baxaa 6 bilood ayuu ku baxaa. Markaas adigu siyaabahaasay u beertaan. Laakiin marka galleyda laga hadlayo xagga bariga lagama beerto, waxaa laga beertaa xagga galbeedka ayaa laga beertaa. Markaas siyaasaha ayaa loo beeraa. Marka khudaarta laga hadlayana, khudaarta waxa weeyaan meelaha biyaha leh ayay iyaduna laga beeraa. Sidaynu la wada soconno, waxay u baahan tahay biyo ayay u baahan tahay. Markaas meelaha laga beerto, sidaan soo sheegnay, 100% ama 95% waxaynu odhan karnaa dibaddaa lagala yimaadaa abuurkaas khudaaraha kala duwan ama fruits and vegetables-ka waxaa lagaga yimaadaa dibadaha lagala yimaadaa. Markaa nasiib ahaan bay eegaan, ama mid ha u fiicnaato ama yaana u fiicnaan, nasiib ahaan bay eegaan in ma garanaysaa waxa uga soo baxa waa problem jira.
Sidee loo ilaalin karaa seedka? Imise sano ayaa lagu ilaalin karaa meesha ku jiro?
Seedku wuu kala duwan yahay. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan karaa waxa lagu kaydinayo. Ma bohol baa lagu kaydinayaa, ma taangi baa lagu kaydinayaa, ma jawaan baa lagu kaydinayaa? Waxyaabaha lagu kaydinayo ayay markaas ku xidhan tahay. 3 sano, 5 sano ayaa marka qaar seedku uu joogi karaa, iyadoo loo eegayo markaas waxyaabaha ku habboon ee waxyaabaha ay markaa u adeegsadeen beeraleydu ay ku kaydiyeen. Sidaasaa markaa loo kaydiyaa. Laakiin nasiib wanaag, abaarihii dhacay ayaa waxay sababeen inaan seedkii cidina kaydsanin, oo seedkii la dhigtay ama gadbadii la dhigtay dubbaa loo cunay oo beeraleydii way cuntay seedkii, kabacdi dabeedna meeshuu ka baxay. Markaas tallaabooyin ayaa jira ay wasaaradda beeruhu qaaday, wasaaradda horumarinta beeruhu ay qaaday, oo la doonayo in arrintaa lagaga hortago. Tallaabooyinkaas wasaaraddu waxay samaysay mashruuc la yidhahdo Soma Seed ayaa imika ka dhex socda, wasaaraddu ay wadaa mashruucaas oo markaa laga hirgelinayo gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Gabiley, Daad Madheedh, meelahaas ka socda. Markaa abuurkii frigii rasmiga ahaa ee dalka oo waxyaabaha arabaqidii, hadhuurkii iyo digirtii ayaa markaa lasoo qaadaya. Kabacdi dabeedna marka lasoo qaado ayaa la keenaya, wasaaraddu ay markaas keenaysaa. Kabacdi dabeedna sidaasaa markaa seedkii loo samaynaya. Markaa inay haddana stepka labaad, tallaabada labaad ee qaadaysana, ay xarunta researchka ee Aburiin ayaa markaa lagu beerayaa. Xaruntaas marka lagu beero, oo sida qorshuhu uu yahay, badin baa lagu samaynayaa, waa la badinayaa. Marka la badiyo kabacdi waa la kaydinayaa. Markaa national seed storagekiisi loo helo, marka la kaydiyo kabacdi dabeedna beeraleydii baa markaa loo qaybinayaa seedkii oo la hubo oo la tijaabiyey ayaa loo samaynaya. Tallaabada kale muhiimka ah ay wasaaraddu qaaday waxa weeye lab bay samaysay. Markii ay lab samaysay, labkaas waxaa lagu tijaabinayaa abuurkii rasmiga ahaa ayaa lagu tijaabinayaa, laguna ogaanayaa abuurka rasmiga ah. Marka ugu horeysa Abuurkii ma yahay abuur ku habboon dalkeenna. Sidoo kale waxaa la eegayaa ma yahay mid heerka badqabkiisa la eegayaa, waxaa la eegayaa heerka biqlidiisa amaba heerka soo bixitaankiisa uu ku soo baxayo ayaa la eegayaa. Marka waxyaabaha la eego ayaa kabacdi sidaa lagu beeraleydii loogu qaybinayaa. Wasaaraddu markaa tallaabada kale ay qaaday waxa weeye, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed waxa uu soo saaray wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ayuu soo saaray. War-saxaafadeedkaas oo markaas ku socday dadkan ka ganacsada abuurka ka ganacsada ayaa markaa uu diray, sida markaa kambaniyada. Sidoo kale wuxuu u diray hay-adaha Qaramada Midoobay, wuxuu u diray hay-adaha caalamiga ah, wuxuu u diray dadka shakhsiyaadka ee markaa ka ganacsada abuurka, oo markaa uu leeyahay aan kaga dalbanayno ka wasaarad ahaan in aanu helno, ay wasaaradda soo mariyaan, lagu baadho, markaa tayadiisa la ogaadana markaasun la bixin karayo. Taasina waxay u noqonaysaa xal fiican dadkii beeraleyda ahaa in ay markaa seedkan ganacsiga ku imanaya ama abuurkan ganacsiga ku imanaya in markaas la sameeyo, ay markaa iyadoo laga soo tijaabiya uu tago halkii markii hore ay iska beeri jireen. Waxa weeye wasaaradda horumarinta beeruhu waxay markaa qorshaha ugu jira sidii ay u samayn lahayd national seed storage, ay u samayn lahayd xarun qaran oo markaa lagu keydiyo abuurka fiican ee tayada leh ayaa markaa qorshaha ugu jira. Markaa seedkaa la badiyana waxaa halkaasa lagu kaydin doonaa. Markaas waxaa la soo celin doonaa seed storagekii ayaa la soo celin doonaa, amaba xaruntii lagu kaydin jiray seedka ayaa la soo celinaya.
Maxaad gabagabadii leedahay dadka ku daawanaya ee beeralayda ah iyo kuwa magaalooyinka ku nool ee u baahan wax soo saarka, ama maxaad kula talin lahayd sidaa wax u beerto, sidaa sameeya?
Waxaan kula talin lahaa, gabagabadii waxaan kula talin lahaa dadka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan beeraleyda, dhul aynu haysanaana waxa weeye dhul tayadiisu ciiddiisu fiican tahay oo ku habboon markaa wax beeris, wax soo saarkii ku habboon, in markaa dhulkaa tayada leh ee fiican in laga faa'iidaysto oo lagaga faa'iidaysto wax soo saar, isla markaasina qof kastaana uu ku dadaalo isagu shakhsiyan amaba ka qoys ahaan familigiisa inta qof uu yahay inuu ku filaado isagu cuntadeeda.
Daawadayaal, dhanka kale iyo weliba barnaamijkeena beeraha iyo toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa Professor Axmed Ismaaciil oo ka tirsan bahda wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad moodaa inaynu usoo jeesanay oo aragtideena aynu beeraha ka qabnay si isku dhan aynu maaragtay u fahamno, halkii awal aynu dee beerbeer ka eegeynay inaynu si guud u eegi karno. Oo marka waxaan uga jeedaa, masalan, waxaynu ka hadalnaa imika baryahan dambe sidii aynu cunto ku filan dadka loo heli lahaa ama food security. Laakiin xaqiiqda waxay tahay weli aad baynu uga fognahay inaynu helno cunto inagu filan waddankeena. Markaynu eegno, waxaa laga wada warqabaa in cuntada aynu cunno badankeedu uu dibadda ka yimaado. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10% ilaa 15% cuntada midhaha ahee aynu muxuu ahaye aynu quudanno in beeraheena ay ka soo baxaan, inta kale laakiinse aynu dibadda ka keenno. Marka haddaba ilaa heer dabcan waxay aada ugu xidhnaanaysaa wax soo saarkeenaasi. Marka haddaba haddaynu eegno bal waayaha ku xeeran wax soo saarkeenaasi, waxaad arkaysaa dhan ididilo leh oo dhan ididilo lahoo ididilo ku gelinaya dhinac, markaa ididila kaa galaysa. Dhinaca kale haddaad eegtana ya waa niyad jab baa arkaysaa. Waxa weeye dhanka aad niyad jabka ku arkaysa waxa weeye dadkeenii beeraleyda ahaa markaad eegto, yani berigii hore iyo markaad isku eegto imaka, dadkii beeraleyda ahaa, gaar ahaan waxaan ujeedaa dadka raashinka la cunayo soo saara, sida muxuu ahay haruurkii, geleydii iyo moogtay, Dadkaa soo saaray beeraleydaasi ee roobka agti wax ku beeraa. Berigii hore beeraleydu runtii waxay ahaayeen dad ay ka go'an tahay inay wax soo saaraan oo ku hawlan oo aaminsan beerta ya oo ku iimaan qaba. Imika waxaad moodaa laakiin in yar oo ma aan islaa malaha 10% meelahaas, 110% mooyaane ama 20% mooyaane, 80%kii kale ya runtii muxuu ahay aad bay uga hoos mareen beeraleydu sida ahaan jirtay, aad bay uga hoos mareen. Oo waxaad moodaa in muxuu ahaa mashaakil yani farsamo dhanka wax soo saarka ah ka soko, waxaad moodaa qaar xataa ijtimaaci inay haystaan. Haddii loo sii fiirsado dabcan waa laga yaabaa waayaha iyo nolosha isbedeshay iyo dabcan inay saameyn ku yeelatay sidii masalan loo shaqeynayey, loo wada shaqeynayey ee muxuu ahay wax loo soo saariyey markii hore. Waxaad moodaa inay wax iska bedelayaan. Waxaan uga jeedaa masalan imika waxaa inagu soo badanaya generationadan dambe imika wax soo saarka beeraha ka shaqeeya waxay u bateenba inaanay runtii aaminsanayn beertiiba oo inay wax ka soo saaraanba maba aaminsana. Marka waxaad moodaa un inay yani si is arkaan un si accidental ah, iyagoo si accidentally un bay isku arkaan beertii iyagoo jooga. Marka yani beer qodashadan iyo hawsheedani ma aha wax uu qofkii aaminsan yahayba maaha. Marka waxay u badan yihiin dhalinyarada, waa la wada ogyahay imaka aroorta horaa la tegaya makhaayadda. Marka sida jaadka waktigaa la bilaabo ayaa laga yaaba in ilaa habeenkii ya in laga yimaado. Marka dabcan way jirtaa mar walba oo waxaa jira beeraleyda waxaanaynu idhahnaa moogtahay saboolnimada. Saboolnimad badan baa jirta miyiga oo dabcan saboolnimadu way saameysaa dadka oo psychological way saameynaysaa. Ya wuxuu ku xisaabtamaya mar walba waxaan uu gelinayay, tamarta uu gelinayay iyo wuxuu ka soo saarayay iyo waxaasaa laga yaaba inuu eego qaarkood. Laakiinse dabcan kuwa kale bulshada aan leeyahay xagga bulshada ah dabcan waxa weye saameyn, iyagii baa saameyn isku yeelanaya dhexdoodii. Ya way halkay awal iska maogtahay iska dhiiri gelin jireen ee ay wada shaqaynayeen ayaad moodaa imika inay iyagii muxuu ahaye dhan kale u jeesteen oo dhankii wax soo saarkiiba aan ahayn. Markaan dhankaa ka eegna runtii waxaad dee is odhanaysaa kolley sidaynu u gaadhno markaa sidaynu u soo saarno cunto inagu filan ha way aad bay u durugsan tahay, is odhanaysaa durugsan tahay.
Sidee ugu dhoweyn imika u heli karaa?
Marka laakiin dhankii kale markaad ka eegto haddaba, dhankii kale ummad ahaan markaad eegto haddaba, waxaad moodaa inaynu aada u dareennay inaynu u baahannahay inaan wax la soo baxno, ya inaynaan ku tiirsanaan karin un moogtay. Ha ummad ahaan waxaanu soo dareemaynaa inaynu as a nation ummad ahaan moogtahay waxaan soo dareemaynaa inaanay sidan ahayn sidii nation dhaqaysay aanay ahayn. Marka markaad eegto hay'adaheeni, hataa hay'addii imika wasaaradda beeraha oo kale markaad eegto oo dabcan iyadu u xilsaaran hawlahani, waxaad moodaa imika aad inay I mean aragtideeda iyo attitudekeeda iyo sida ay maaragtay imika uga go'an tahay runtii in wax la qabto oo la dhiirigeliyo wax soo saarkii iyo aad bay u muuqataa runtii oo dadaal badan baa jira. Hay'adihii qudhoodii laftoodii, waayo marka la isku daro moogtahay muxuu ahay tamartan hay'adahan kuwan dawliga ah ama publica ah ee dowladda ah iyo kuwan kale hay'adahan kale marka la isku daro tamartooda, marka la isku wada daro oo la iskaashado oo dhinac loo wada jeesto, waxaa laga yaabaa markaa in wax laga tari karo marka wax soo saarkii. Dhan kale waxaan ku daraya inta waxa weeye ididilada aan ka hadlayaa waxay ka soo jeedaa markaan leeyahay dadkii baa doonaya, dadki waxay garanayaan, waxaad moodaa inaan soo ilbaxayno, in fahmayno inaan wax dhulka kala soo baxno. Marka berigii hore waxaa jiri jirtay dadka intaas saboolka ee dhulka beeraleyda beeraha hadda joogta miyiga ayuunba wax soo saarka ku ekaa moogta.
Laakiin imika waxaad moodaa dadkii reer magaalkaa laftiisii, ama dibad ha ka yimaado shishe ama magaalada horeba ha usii joogay, waxaad moodaa imika in la fahmay in la maal gashado beerihii oo wax lasoo saaro, ma ogtahay. Marka imika waxaad ku arkaysaa hataa waxyaaba badan oo hore inaynu soo saari jirin ee loo soo saaray imika. Midka kale aadka u muhiimka waxa weeye, waxaynu soo fahmaynaa oo waqti badan inagu qaatay inay lagama marmaan tahay in roobka inoo da'aya aan la isku halayn karin wax soo saarka, wax soo saar ahaan inaan ama haruur ha ahaado ama geley ha ahaado inaan la isku halayn karin, inkasta oo dabcan nimcada Ilahay hadda inta badan da inooga baxaysa haddana, laakiinse waxaa lagu qiyaasaa badanaa ilaa shantii sannadood masalan in 3 sannadood ay si fiican wax u bixi karaan, labada sannadood kale haaf haaf masalan. Markaan eegina haruurka oo kale, sanadka in caleen laga helo, sanadka kale marka ay bacdo beerti. Waa markii hore qiyaastii, moogtay, muxuu ahaye, cilmi baadhistii lagu sameeyey, cilmi lagu sameeyey. Laakiin imika waxaad moodaa in hawada xataa cimilada isbedeleyso, dhulka soo kulaanayo, abaarihii nagu soo badanayaan. Marka waxaynu u baahanahay ummad ahaan, ma ogtay, in dadaalku intii hore uu ka bato. Marka dhanka ididiladan ka arkayna waxa weeye, muxuu ahaye, waa dhanka imika lasoo fahmayo ilaa biyo la qabsado oo biyo dheeraada la helo, ya ama ceel laga soo saaro ama bale laga qoto, in biyaha ordaya in la qabto inay laga maarmaan tahay. Imika mushkiladda ugu weyn waxa weeye dhalinyaradii imika generationada dambe dad waxaan aynu soo saarno cunayo ujeedaa ma aha. Marka halkaa qudheeda in dib laysku noqo loo baahan yahayo, bal waxay aynu soo saaraynay iyo wixii aynu cunaynay la iswaafajiya iyadana.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku saafmeeraynaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay sida aynu wax u soo saaran lahayn, isla mar ahaantaana aynu ula soo bixi lahayn, iyo weliba seedharka kala duwan amaba shinnida kala duwan ee aynu u baahan nahay inaynu ku beerno dalkeena, oo aanu ka wareysanay khubaro iyagu takhasus u leh. Barnaamijkan dhanka kamarada waxaa inoo qaabilsanaa Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, dhanka habeynta iyo iskudubarudkuna waa Axmed Cumar Cadaani. Anigu Jamaal Axmed Naasira barnaamijka halkan idinkala socodsiinayey. Barnaamijkan mid lamida intaan iskugu iman doono, saragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.